Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Beryahan ismoogeenna mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta hawada Netherland waxaan kaaga marinayaa salaan qaali ah adiga iyo marwadaada Ilaahay sharafta ugu deeqay. Waxaan idinku salaamay taxiyat alislaam, waxaana aan idin leeyahay ku noolaada farxad, ku noolaada bashbash, ku noolaada barwaaqo. Bacdi salaam, beryahan warkaaga waxaan u dhaafay, beryahan warkaaga waxaan ugu haray wax kale ma aha. Waxaan isdhahay goobta allay banneeyo, goobta allay banneeyo, goobta allay banneeyo, goobta waa bannaysi moo ha. Waxaan isdhahay cawaan weligiisa cawaannimo kama weynaado, cawaanne weligiisa cawaan lees ahaana il abad ilaska dhinto. Waa lagugu goobtay, waa lagugu goobtay, geesi garab waayaad noqotay. Soomaali weyn oo dhanaa kugu goobtay, geesi garab waayaad noqotay. Maanta dalkeenna bilicdiisa, quruxdiisa, sharaftiisa ayaad na tusisay inta aad madaxweynaha aad ahayd. Qarax waa dhacay, dhibaata waa dhacay, kulli waa naga tirtirtay, waa naga tirtirtay. Waxaan isdhehaynay dalkii waa soo noqday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkii waa soo noqday aan isdhehaynay. Maxaad naga gasartay? Sayid Maxamed Cabdulla Xasankii aniga Robertan ahay maalintii la dejihay dhinacaan ka dejiyey, Xaawataaka maalintii la dejihay dhinacaan ka dejiyey, Dhagax Tuur maalintii la dejihay dhinacaan ka dejiyey, Axmed Gurey maalintii la dejihay dhinacaan ka dejiyey. Oo Ilaaha ila og, shaqab liigu sii shaqad bay ii ahaybo. Markaan dejinine waa la qaaday, dadkana waa og yihiin. Wiishashka waxaa laga qaaday degedda. Haye, ceel wiish lagu aroorayana waa aragnay, waa aruurini, waa la qaaday, waa la jajawi, sanduuqyaala lagu shubay. Maanta qaaligas ahay Dubaya aa la geeyay, ganacsataa qaadatay oo la yaqaano. Luulkii iyo almaaskii madaxtooyada yaalay, luul iyo almaas iyo dahabkii madaxtooyada yaalay iyo fardihii daraawiishta ay lahaayeen, maalintii la qunsahay oo la daldalahay saanaan u arkay. Maanta sharaf iyo karaamo aad noo yeeshay. Aw Sayid Cabdulla Xasano waa keentay, aw Dhagax Tuuro waa keentay, ay Xaawataaka waa soo celisay, Axmed Gurey waa soo celisay. Waddankii dhan waxaadba noqday New York City. Maantana waxa aan noqonnay, aana lagu celiyey khabriyaalkii adduunka aan noqonnay maanta. Intaan waxaa noo sababay khabiil. Khabiilow khandha ku disho, khabiilow khandha ku disho. Weli inaan islaam nahay, wixii dhinta waxaan dhahoynaa Allah yarxamu, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun la dhaha hataa ma tihiin, wax laga tacsiyo guto hataa ma tihiin. Kiina jidka ku dhinto, kiina bamba ku dhinto, kiina kharax ku dhinto, wallaahi wax tacsiilayo gud hataa ma istaashiin. Lianno cawaannimaan u dhaqmanay, xayawaannimaan u dhaqmanay, xoolanimaan u dhaqmanay. Dadkii Ilaahay qur'aankiisa asku sheegaayey oo la yidhi samaawaadka loogu dejihaayey malabkan iyo dooradan duduban iyo kaali iska daya bani Israa'iil, qul acbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Nakasta aan noqon annaga Soomaali haddaan nahay, annaga waxaan ka dooranay. Ilaahay waxaa siri qur'aankiis, dadkii Israa'iil waxay ka doorteen wixii nalo keenay annagaa suubsayna, cadasuhaa wa basaluhaa wa tuumuhaa ay dheheen. Annaga Soomaaliya waxaan nidhi Nimcadii Ilaahayna sii waxaan ka dooranay alqarxuhaa walbambuhaa wa al-shabaabuhaa wa macawiisleeyuhaa wa khabiilatu zibtuhaa aan ka dooranay. Runtan idin sheega, aniga xaqa ma ka leexanay ilaa ka dhintan saana u sheega. Ani nin aan u aabayeelayo ma jiro. Alxaq xaq, ninka xaqa ee xaqiisa waa siina, ninka libinta leh libintiisa siiya. Ninkaan nin muwaadin Soomaaliya waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin muwaadin Soomaali ah waaye. Hawiye hadday xishoonayaanaan leeyahay aniga, hadday xishmadba ay yaqaaniin oo waxba ay xishmeyn lahaayeen Hawiye, haddii wax laga sugaayo nin jilbahooda ku jiifo, jilbahoodas ku jiifaa, nin jilbahaaga ku jiifaa la yidhi, jilib ma lagu qaado, mana lagu jeesteeyo, mana la jiijiido, waa la jumciyaa la yidhi. Jilbahaaga lagu jiifaa, walaashaadaa la qabaa, hooy isku shiix isku yaa, walaashaadaa la qabaa. Gambar dhaaxadaa qaadateen intii buurkaroor dacaarey meel kasta gambar aad dhigateen, ummadii dhanaad nafta ka goyseen. Waa kala loobadaana noo keenteen, waa kana adinkoo og ciidankiiyo baaba'ayo, adinkoo og dalkiiyo dhibaato 33 sano la marooyo, dhibaatadaad marteen dhammaanteena ciradeenna bannaanka ay keentay. Annagoo yar yaroo kaali arag, anoo Shaaruukh Khan u egaan Soomaaliya ka baxay, anoo Amjad Khan u egaan Soomaaliya unaqaamiya, wallahi ma unaqaay, inta la kudhimaa ma unaqaay. Anigoo tinteyda inta joogto, shabaab ahoo qurux badan oo dalkayga aan jeclahayaan ka tagay, dayuus dartiisaan ugu baxay aniga. Maanta anigoo Amjad Khan u ekaaday, haye, anoo Amjad Khan u ekaaday aan Soomaaliya tagaa miya? Wallahi caradiina jahannama wadato, khabriyaalkiina kuleelka Ilaahay ugu deeqay, qalbigiina madow iyo qurunnimada idinka buuxo, adinkala Ilaahay idinka adkayo. Meel aad ku duugantihiin hataa Ilaahan ka tuugay in laygu duugin aniga. Farmaajona waa imaqlooya, madaxweynaha mustaqbalka hadda soo socda musiga lee waaye, yaa kala doorayda. Run ha laisku sheego. Mar damba haddiin aragno xildhibaan khaniis eh, xildhibaan loo jinni eh, xildhibaanyaalka dhanba waa la sheegay, lama kalama isku korooyina la yidhi, hoteeladay saaran yihiin, lama kalama isku tumooyina la yidhi, lama kalama isku korooyin. Ilaaha khatiri haye, dembiyaad gasheen, dembiyaad gasheen, daalumnimaad u dhaqmateen. Haye, hoteelada isku kora, ninka nin isfuulayo hoteelada lagu haya. Ha xildhibaanada beesadaa ka badbadati ayaantaa magoo 3 bil mushaar ma leh. Haye, guriga aladinka bixiyo, hoteelada aladinka buriyo, askarta guryaha alaga bixiyo, askarta hadhow jidkay fadhiisaayaan, isbaaray dhigaayaan, maxalistiin isku dilaya ka dhex bax ah uma hayso. Magoo waxaan leeyahay dadka walaalahayga eh banaadiriga, macawista mariindi aqaadanina, kaba saandala fiican aqaadanina, macawiista tii ugu xumayd qaata, shaatiga kii ugu xumay gashta, hala bisanina. Dadkaan ishooda meesha asaaran yahay waxa waay xaqinaas, wax dhaxoo iyo dil iyo boob. Dadkaan dad dowladnimo raba maaha. Haddii dowladnimo la rabi lahaay, dawla waa kan, waa kan dawla, waa kan madaxweyne, waa kan nin Ilaahay sharaf iyo karaama ugu deeqa, waa kan nin Ilaahay qiimeeye, waa kan nin karaamadiisa wata, waa kan nin siyaasa yaqaana, waa kan nin Soomaaliya hoggaankooda yaqaana, waa kan. Laakiin geesi garab waa yes noqday. Geesina haddid garab laheenin fanaanad aa hore ugu heesi waxaas yiri, inkastoo nin geesi ragguu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Maxaa sugaysiin? Dandaradaan le ku noolaahaysiin. Ilaah baa la badbaadiyey, qarxii lama dhacay, askarto qorig wate, Allah Ilaah baa la badbaadiyey. Aad nafleesay u fiican tahay. Shan sharamuuta la yidhaahdo Al-Shabaab aa iska celi weyseen. Hadda maanta maxaa wadiin war suuq ad wareejiyoosin? Farmaajo Al-Shabaab waa laaluushi jiray, ma laaluushi jirine, akli ala la dheelaayey. Fahad Yaasiin qaraxaan waxaad ka og yahay, Turkiyaas joogaa, maskiinka faraha ka qaada. Heer dulmi, adin kale daararka dumiseen, adin kale dhulka faagateen, adin kale albaabyaalka sii wateen, adin kale Xaawataaki Axmed Gurey dagsateen. Haye, dad kale loo eedsaayo male. Heer wax daran, runtan idin sheega aniga. Madaxweynahan waa dulmiseen, madaxweynahan waa dulmiseen. Soomaaliya dulmigiisana idinka soo baxayso.
Mana.